Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha nagala socda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan falanqeynta waxaanu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaadana, caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dabaaldega sanad guuradii 60aad ee asaaska xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jaynaha oo maanta xus weyn loo sameeyey. Xiriirka Soomaaliya iyo Jina seebuu kusoo bilowday, intii uu jiray maxay labada dal kala faa'iidaysteen iyo waxyaabo la halmaala ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka intii uu socdo. Waxaana si gaara aan u eegi doonaa munaasabad ballaaran oo safaaradda Jaynuhu uu ku leeyahay Soomaaliya maanta ay uga qayb galeen diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin dowladeed oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waxyaabihii sida gaarka ah intii munaasabadaasi xuska 60 guurada xiriirka labada dal maanta ay socotay, waxyaabihii halkaasi laga soo jeediyey ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, oo sidoo kale goobjoog u ahaa safiirka Jaynaha u fadhiya Soomaaliya oo halkaasi hadalla ka jeediyey xiriirka uu ku weyneynayo labada dal. Sidoo kaleeto waxaa qadka Skype-ka barnaamijka intii uu socdo nagala qaybgalaya oo dalka Jaynaha uga jira safiirka Soomaaliya u fadhiya, waa safiirka Jaynaha u fadhiya, waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jaynaha, Cawaale Cali Kulane, oo asaguna qadka Skype-ka barnaamijka nagala qaybgeli doona iyo marti kale. Mar kale iyo kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Haddii aan barnaamijka ku bilaabano, waxaan idiin soo gudbin doonaa munaasabadii maanta iyo waxyaaba la halmaala waxyaabihii xiriirkii maanta lagu weyneynayey ee lagu xusay magaalada Muqdisho. Balse marka hore aan soo dhaweeyo safiirka. Mudane safiir ambasador, kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta. Xiriirkan labada dal seebuu kusoo bilowday marka hore, bal faahfaahin naga sii.
Xiriirka labada dal oo markii modern China la dhaho ama dalka cusub ee China 49kii ay xisbiga shuuciga la wareegeen, ay wuxuu 60kii markaa xornimada qaadanayba af dhowr bilood kadib, 6 bilood kadib, waxaan ka yar muddo ka yar ayaan xiriir la samaysanay China. Xiriirkiina saasoo ku bilaabmay. Dowladda China waxay ka mid ahaayeen dalalka yar oo xornimada Africa dowladaha inay qaataan markiiba ay qaateen dowladnimadoodiiba ku dadaalay oo uu kusoo canbaxay madaxweynahoodii markaas Mao Zedong inuu dalalka Afrikaanka ku caawiyo, maadaama asaga uu iska xoreeyey markaasayto colonialkii ama gumaystayaashii, inuu ku caawiyo dalalka la gumaystay ayagana Africa ay ka mid yihiinba inay ay maxaa la lahaa ay xornimo helaan. Marka Soomaaliya dalalkii ku caawiyo ka mid ahaa. Isla markaa Soomaaliya waxay ka mid ahayd shantii dal ugu horreysay oo China xiriir la sameyso Afrikaana. Waxaana ugu sii muhiimsan in la xuso xiriirka 70kii markii China ay kusoo noqonayso kursigii oo ay qaadanayso kursigii ay xaqa u lahayd la dhaho Security Councilka, oo ay ku fadhiyeen markaas Chinese kuwii ka goostay ee Taiwan oo Kuomintang xisbiga la dhahaa ay madaxda u ahaayeen, ayaa Chineska kursigaas inay soo noqdaan Soomaaliya waxay ka qaadatay qayb weyn, ka mid noqotay dalalka Afrikaanka oo markaasi muddo 10 sano intooda badan joogay Qaramada Midoobay. Soomaaliya baal weyn ka qaadatay inay isku ku midayso in China ay taageerto. 12 dollar waxay ka mid yihiin China aad ugu taageeray in ay helaan taageerada Afrikaanka ah. Soomaalida markaasayta runtii u adeegaya xornimo dirirka Afrikaanka dalalka dhiman inay ku caawiyaan, siyaasadoodna ku jihaysnay inay China iyo dalalka soo korayana ee la shaqeeyaan. Xiriirkeena saasuu ku bilaabmay wada shaqayn, ilaa maantana sidii ku taagan yahay.
Markaasi xiriirka in lala sameeyo Jaynaha oo Soomaaliya xiriirkaas diblomaasiyadeed la dhiso, baahiyaha markaasi aasaaska u ahaa xiriirkan maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii xiriir markii la sameynayo baahida baahi oo qaasa maaha, dalka waxay ka rabta keliya maaha. Xiriirka waxa waaye labada dal inay iska caawiyaan platformada adduunka ay xiriir ka wada yeeshaan, ay ku shaqeeyaan. Soomaaliya waxay ka mid ahay dalalka Afrikaanka ugu horreeyay oo xiriir la sameeyey dalalka adduunka oo dhan markay xornimada qaateen, safaarada ka wada samaystay. Marka runtii xiriirka maaha in wax la kala hela keliya maaha, laakiin in la wada shaqeeyo oo la istaageero. Oo saa hadda kuu sheegaya, Soomaaliya waxay ku caawisay China kursi weyn oo ay ku adkeyd inay helaan. Maanta waxyaalahan iskula taagannahaa jirto oo aan meel uga soo wada jeedno. Dabcan waxyaalo lagu kala duwan yahan inay jiraan marmar waa dhacaysaa. Marka xiriirka dalka xiriirka samaysanaya interestkiisa ama dantiisa, sida maanta aan halkan u joogo kale, Danta Soomaaliya inaan ka difaaco, wixii dhib ku ah ka ilaaliyo, wixii dadka Soomaaliyeed iyo siyaasaddeena dan ugu jirtana aan ka shaqayno inay China noogu hirgasho. Iyaguna sidaasay safaaradooda xagga ugu furan tahay inay dantoodii iyo wixii laga wada shaqeyn lahaa la shaqeeyo, wixii aan kala helno isku qaban karnana waa maaragtay waxay ka mid tahay markaas xiriirka walaaltinimada ah oo ay labada dal kala helaan. Laakiin haddaa midda ay weydiinaysa ay tahay infrastructure oo kale, waxyaalaha ugu waaweyn oo Soomaaliya inta badan ka dhismay, China waxay Soomaaliya caawinaysa iyadoo China horumarsan aan ahayn. Jidka ugu dheer oo Soomaaliya isku xiro ayagaa dhisay oo dalka maaragtay from waqooyi ilaa iyo imaanayo Xamar ilaa Baydhabo maraya, jidka dalka isku xiro, isbortiibada, isbitaalka dal ku yaal, tiyaatarka. Marka runtii institutionada waaweyn oo dalka aan ku xasuusano inta badan Chineska ayagaa maaragtay nala dhisay. Dabcan dad badanna way tababareen, laakiin China iyo Soomaaliya farqi weyn aa u dhexeeyo. Dowladda China anigu waxaan dhahay inta badan waa qaarad, waxay Afrika 1 bilyana ka badan yihiin 300 milyan oo qof. Marka waa garan kartaa, waa runtii dal aad u weyn oo ayagu laftirkooda ay meelo sabool ah weli ay qabaan, inkastoo ay la dagaalameen, aadna u horumarin hadeertaan oo ay yihiin dalalka ugu dhaqaalaha badan ay ku socdaan. Marka xiriirka waxna waa ka faa'iidnay, wada shaqayn badanna waa noo dhiman tahay, laakiin danteenna siday isku beddeshaa mar walba xiriirka iyo waxaan ka leenahayna isku beddelaysaa, ayagana sidoo kale.
Xiriirka maadaama Jaynaha, dalweynaha Jaynuhu markaas uu ahaa dal weyn, maxaa nooga sheegi kartaa dowladda Soomaaliya markii xiriirkan 60-ka sano jirsaday uu bilaabanayay dowladaha Afrikaanka ah ee xiriir la lahaa markaasi Jaynaha?
Runtii way yaraayeen. Saa kuu sheegay, Soomaaliya waxay ahayd dalkii shanaad oo Afrikaan oo xiriir la samaysa China. Dabcan Afrika oo dhan xornimadooda inta ugu badan waxay qaateen Soomaaliya waqti ay qaadatay, ama 5 sano ha ka horeeyaan ama ha ka dambeeyaan, laakiin intooda badan 60-kii ilaa 65-tii, qaar ilaa 70-adii soo gaarayna waa jiraan, oo Jabuuti oo kale 76, 77 ay qaadatay. South Africa iyo Namibiana mar dhow ay qaateen, laakiin inta badan dalalkii 60-kii qaatay markaas ayay wada qaateen. Dabcan Soomaaliya markaas dal horeysay ahayd oo runtii siyaasadda midnimada Soomaaliya ka shaqaynaysay oo dalalka Africa oo runtii ugu dhaqdhaqaaqa badan oo loo yaqaano dalka homogenic ah, macnaha dal dadkiisu ay wada siman yihiin oo hal ummad ah oo runtii la dhahayo wax dagaalka ma dhici karo, dad dowlad loogu talagalay ayaa Soomaalida loo arkaya. Nasiib darro, 30 sano oo labaad 30 sano ka hor civil warkii dhacay Soomaaliya dib u dhac weyn uu ku sameeyey. Waa midda hadda aan kasoo kabanayno, aan aaminsanahay mar labaad dib u xoreyn kale inay tahay aan ka xoroobeyno khilaafkeeni, laakiin adduunka aan la qabsanayno runtii ay adduun tagta tahay oo aan ku dadaalayno inaan ka daba tagno. Taas waaye marka maanta danaheena cusub aan ka shaqaynayno. Laakiin markaas siduu ahaa, dabcan dalalka ugu horreeyey oo Afrika oo lagala xaaltama ahayn, dalalka ugu horreeyey ugu awoodda badan aan ahayn, dalalka Afrika oo dhan maaragtay loogu yimaado isku keeni karay ahaayeen. Soomaaliya markii maxaan lahaa Cumar Xaaji, waxaan lahaa uu safiirka ahaa, maxaa la lahaa, safiirka UN-ka ayuu ahaa, 12-ka dal oo Africa oo dhan oo 50 dal ah markaas Africa Bloc waxa la dhaho inay awood u helaan inay keenaan Soomaaliya Security Councilka ay fadhiisay markii UN-ka ay dalbanaysay labadii sano waxaan ka mid ahayd. Nasiib daro waa garan kartaa ilaa maanta Soomaaliya kursigaas 86-dii ugu dambeysay, kabacdi kumayna fariisan mana raadin, sababtoo ah haddana waxaan ku faraxsanahay in Ambassador Abuukar uu ka mid yahay dadkii xareeyay inay Soomaaliya kursiga Security Councilka East Africa ay ku fariisto sanadii bar ama 2 sano kadib markuu u banaanaaday East Africa in la heli doono, Allahu yaclam. Marka waxay ku muujinaysaa dib waa soo noqonaynaa, laakiin su-aashaada waxaan u fahmay maalintaas meeshaan joogno waxay ahayd runtii heer horeeyo oo dalalka Afrika wax looga dambeeya aan ahayn oo ciidan iyo wax kasta leh. Dib u dhaca nugu yimid dagaaladii sokeeye ayaa keenay inaan hadda aan gadaal kasoo bilaabo.
Waayahay, xiriirka markii uu bilowday oo dhismaha la guda galay xiriirka labada dal, waxyaabihii ugu horreeyey ee faa'iidooyinka lahaa ee markaasi labada dal ay amba qaadeen oo ay xiriirkooda ku muujiyeen si rasmiya una u amba qaadeen, maxaa ka mid ahaa oo inooga sheegi kartaa?
Xiriirka mar hadduu jiro, waxaan ka wadaa macnaha waxyaalaha Soomaaliya ka heli karo infrastructure baan ka wadaa. Xiriirka mar hadduu xiriir jiro, xiriirku wuxuu ka shaqeeyaa in labada dal ay iska caawiyaan siyaasad, inay iska caawiyaan maxaa la dhahaa danahooda ama gobolka ama siyaasadda guud ay ka leeyihiin, inay isku hiiliyaan haddii ay wax looga u baahdaan. Marka Soomaaliya markaas, inkastoo dalka laftirkiisa isbeddel badan oo ku dhacay, Soomaaliya dimuqraadiyadda kasoo baxday waxay timid dal oo shuuciya communista oo markaa China ay aada iskugu soo dhawaadeen, sidaa garan kartid. Soomaaliya dagaalkii markii dagaalkii Soomaaliya Ethiopia jirayna meelaha ay kala ololtameed Soomaaliya ahayd oo ay China Ay maaragtay, inkastoo Ethiopian ay xiriir fiican la lahayd, laakiin China ay maaragtay taageero badan ka helaysay. Marka xiriirka aad u adag yahay 60 sano oo labada dal ay aad u kala duwanaayeen. Yani bilmetel waxaan ku siinaa, China maanta aan ka hadlayna maray dhibaateysneed ayaa jiray. China 40 sano kadib ayay horumarkan gaartay oo ay kusoo gubatay runtii, oo ay la kulantay marxalado adag 40-kaa sano. 40-ka sano ka horreysayna runtii waxay ahayd 60-kii ilaa, waxaa la dhihi karaa, 49-kii ilaa iyo 60-kii ku dhowaad. China maray waxay gashay starvation, macnaha abaaro waaweyn ayaa ku dhacay oo dadkooda ay ku laadeen, nidaamyo badan ka halaab, isku day badan ayay sameeyeen. Marka hal Chinana ma jirin, hal Soomaaliyana ma jirin. Saas daraaddeeda marxalad walba waxay lahayd xiriirka maaragtay si oo gooni oo loola xaltamo. Laakiin midda aan runtii Chineska ku xushmeynayo waxa waaye Soomaaliyana waa taageertay, iyaguna safaaradooda dalkeena intaas uu burbursanaa dhowr iyo labaatan sano, hal maalin safaaradda Soomaaliya ma xirmin. Safiirkii markaa jooga ugu dambeeyey, Allah naxariis, waa uu dhintay, safiir ayay u tixgeliyeen. Meeshii dalal badan ay taa inoogu suurtagelin. Dalaan ka fognahay ay ahayd, dalaan maaragtay community ku leenahay ma uusan ahayn, laakiin albaabkii safaaradda ay xiriirka Soomaaliya la lahaayeen marna muusan xirmin. Marka taas sharaf gooni ayaan ugu haynaa. Laakiin China maxaa ka qabsoomay? Mashaariicda ugu waaweyn oo dalka markaa ka socday 70-kii ilaa 80-kii qaybo weyn ayay Chinese ku lahaayeen, sida uu safiirka China Soomaaliya joogaba uu dhowr jeer qeexay. Laakiin midda aan rabo dadka Soomaalida inay fahmaan ma aha midii hore mid ku dhisan. Waxa waaye hadda Soomaaliya waxyaalaha aan ka rabno China waxa waaye inaan deeq ma ahan, inaan investment ka helno, inay dadkan ganacsigeeda alaabtooda keensadaan, inaan maaragtay aqoonteeni aduu horumarkoodii aan wax ka baranno, inaan dalkeena korin, inaan noqono laba daloo wada shaqaynayo, laakiin ayna noqon laba daloo dal mid kale uu u baahan yahay. Marka isku kalsooni iyo horumar ayaan u baahannahay inaan gaarno. Waxaan rajaynaynaa China meelahaasay ku horumartay inaan wax ka barano oo aan inaga kaabiyaan.
Ambasadore, waxaa la isweydiin karayaa Soomaaliya maadaama xiriirkan markii uu soo bilaabanayay ay ahayd dal markaasi xornimo qaatay oo dib u dhis u baahnaa, maxaad nooga sheegi kartaa mashaariicdii waaweyneed ee dalkani markii uu dhismayey dowladdii dhexe ee 70-kii ilaa 80-kii kaalmihii ay ku lahaayeen Jaynaha ee Soomaaliya dib u dhiskeedii, kaabayaashii dhaqaale iyo xagga waddooyinkii, maxaad nooga tilmaami kartaa?
China markaas waxay ka shaqaynaysa macnaha waxay noo jidkii noo dhiseen faanoole ayay rabeen inay bilaabaan mashaariic badan oo waaweyn oo Soomaaliya ka socday ayay doonayeen inay qaarna bilaabeen, qaarna ay wadeen oo dalka ay qaybo weyn ay ku lahaayeen. Marka laakiin dalkii Soomaaliya nasiib darro dagaalkii Ethiopia aan la galnay, waxa aan China markaa ka codsanay waxay u badnaayeen security iyo Soomaaliya in oo maaragtay dib u dhis ay samayso oo ay macnaha dib u dhis aan ku dhihinayn midnimada Soomaaliya la wada raadiyo. Taas ayaan saan maaragtay ka warhayo ayaa keentay culays iyo caqabado xagga horumarkii laga gaari lahaa in markaas la sameeyo. Markaan ka hadlayna waa 70-yadii ilaa 80-yadii bilowgoodii. Kadib Soomaaliya waxbarasho badan ayay China kasoo heshay, xiriir ciidan oo xoog leh ayaa ka dhexeeyey, diyaaradaheeni alaabta lagu sameeya halkaana laga qaaday, waxyaalo kaloo aad u fara badan. Mashaariicda ma wada koobi karo, laakiin inta badan qayb walba oo Soomaaliya oo markaas wax horumar laga sameynayo China qayb ayay ku lahayd. Laakiin mid in la ogaadaa fiican, China 1970-kii ma aha Chinaha maanta joogo. Waxa ay soo saaraan way yareyd, qualitygooda maaragta ma ahayn kuwa ugu fiican. Marka dal soo koraayo ilaa hadda China waxaa loogu yaraa dal developing country aa la yidhaahaa, macnaha ma ahan developed country oo horumar ayay sameynayaan. Laakiin hadda Chinaha tagay oo 30-kii sano 40-kii sano u dambeeyey oo wax kasta laga helayo ma aysan ahayn markaaseeto maxaa la dhahaa China. Laakiin waxay haayeen oo deeq ah, waxbarasho, agricultureka ay ku fiicnaayeen, engineer intaba Soomaaliya dalalkay aad ula qeybsanayeen ayay ka mid tahay. Aqoon-yahano badan Soomaaliyeed ayaa wax ka soo bartay xiriirka Soomaaliya China iyo mashaariicdii xagga ka fuliyeenna maaragtay dalka markaas wax badan ayuu taray. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Kursiga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya 71-kii kaalin intee leeg ayay ku lahayd dowladda Jaynahu in ay hesho Soomaaliya?
Maya, dowladda Soomaaliya markaaseeto waxay ka mid ahayd dowladaha laba kursi. Kursiga wax yar haddaan sharaxo, kursiga Security Councilka waa 15 kursi, shan ayaa permanent ah oo hadda Africa waxay u dagaalamaysaa mar dhowna 10-ka sano soo socotana way xooga yeelanaysaa. Qaaradda keliya oo aanay permanent seat ku lahayn waa qaaradda Afrikaanka maantay.
China markaasayta way ku lahayd, laakiin kursigoodii waxaa ku fadhiyey Kuomintang oo ah qolada oo ay maaragtay laga ka baxay dalka Chineska ay ka qabsadeen markay isdagaaleen ayaga iyo xisbiga hadda maanta xukuma communistka ayaa Taiwan ay degeen. Maraykanka oo xiriir la leh dalkaasayta iyo westernka inta badan cabsi ka qabay Chineskan cusub oo markaasayta curtay ayaa Security Councilka waxay siiyeen Taiwan oo markaa China kasoo guurtay ayaa ku fadhisay. Marka kursiga China loo dagaalamo waa kii permanentka ahayd, saas wuxuu uga xoog badan yahay. Midka Soomaaliya ee heshay waa midda maanta Kenya ee ku fadhisoo kale oo Jabuuti Kenya ku tartamayeen jalay shalay. Waa 10-ka kursi oo la dhaho non permanent seatska, kuraastaas joogto ma aha, laba laba sano waaye. Africana saddex kursi ay ku leedahay, shanta gobol oo waaweyn oo Africana kala qaybsata. East Africa marka hadda waxaa ku fadhisa Kenya, sanad soo socda markuu dhamaado sanad kadib ay haddana tartan kursi ay maaragtay ay helayaan. Marka kuraastaasayta inta badan qofka kugu caawiyey waxaa kamid General Assemblyga dalalka u voodayo. Marka dalkii helo voodkaas oo Africa marka isku raacdo iyo dalalka 190-ka wadan ay u voodaan ayaa helo. Marka runtii Soomaaliya China qaybtay ku lahayd kama warqabo, laakiin taas muhiimaddeeda waxa waye campaign Soomaaliya ka gashay dalalka oo dhan, waana ka duwan yahay kursiga ay China heshay oo permanent seatka ah. Marka labada kursina saas u kala
Waayahay Cawaale Cali Wacaale, aad baad u mahadsantaha, waa kugu soo laabanaya, igu jir qadka Skype-ka. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddii haatan aad igu soo biirteen barnaamijka aad daawanaysaan waa barnaamijka falanqeynta. Waxaan kaga hadlaynaa dabaaldega sanad guuradii 60aad ee asaaska xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo China oo maanta ku aadanaa. Waxaa barnaamijka kusoo biiray oo isna nagala qeyb galaya Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah macalin ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya ama Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaan eegeynaa markan munaasabadii maanta oo safiirka Jinaha ee Soomaaliya Qin Jian uu munaasabad khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda, taasoo uu kaga hadlay kuna iftiimiyey xiriirka soo jireenka ah ee saaxiibtinimo ee wakhtiga dheer qaatay xagga ganacsiga iyo waxwada qabsiga labada dal. Waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
China and Somalia has always trusted each other politically and treated each other equally.
Shiinaha iyo Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo siyaasad ahaan kalsooni isku qaba, si siman u macaamili jiray.
Somalia firmly supports China's restoration of its legitimate seat in the United Nations in 1971 and has long adhered to the One China principle.
Soomaaliya si adag waxay u taageertay soo celinta kursiga sharciga ah ee Shiinaha ku leeyahay Qaramada Midoobay 1971-dii. Waxay wakhti dheer taageersaneyd fikirka in Shiino mid yahay. Shiinuhu wuxuu si adag u taageersan yahay madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna xushmad u hayaa madax.
China firmly supports political independence of Somalia and respects its sovereignty and territorial integrity.
Waxa uu ahaa safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo munaasabadii lagu xusayey xiriirka 60 guurada asaaskii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo China maanta khudbadaasi ka jeediyey kuna sharaxayay waxwada qabsiga labada dal. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo barnaamijka nagula soo biiray haatan, haddii aan siiyo microfoonka, marka hore soo dhawow doctor. Marka xiga, maxaad nooga sheegi kartaa cilaaqaadka iyo taariikhdan soo jireenka ah ee labada dal u dhexeeya intii uu jiray, waxyaabaha ay ka faa'iideysteen labada dal?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed gaarintana daawanaysa. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan mahadnaqo safiirkeena jooga dalka Jaynaha, Ambassador Cawaale, oo si xog ogaalnimo ah u faahfaahiyey. Dabcan sida caadiga ah dee Soomaaliya iyo China ma aha laba wadan oo siman oo la leeyahay mataqaanaa si siman ay wax u qaybsadeen maaha. Oo China waa wadanka aad maqlayso qaaradda Africa ka weyn kana xoog iyo xoolo badan. Aniguna wadan yaroo iska Africa ku yaalo, dadkiisuna ay yihiin markaas haddii loo laabto 5 milyan 6 milyan meelahaasay ahaayeen, hadda unbaa badaleeyahay waa 10. Marka xiriirka dowladuhu marka laga yimaado inaad diblomaasiyadda aad wadan kale la leeyahay, waxaa la dhahaa al usra duwaliya. 194-ta wadan oo ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxaa laga rabaa haddaad dowlad tahay inaad dhammaantood ama xooggooda aad la leedahay calaaqaad la leedahay. Jaynuhuna kuma sii jiro, iyagu waxay ka tirsan yihiin shanta Dowladood oo leh veto powerka oo ku jira golaha amniga adduunyada. Inkasta oo markii dambe Jaynahan hadda jooga oo weyn 71-dii ayaa la soo siiyey kursiga. Marka hore waxaa ku fadhi jira Taiwan oo iyada laftigooda ka tirsaneed Jaynaha weyn, laakiin dagaalkii labaad adduunyada baa qoyskii xukunka ee Jaynaha weyn laga qabsada, waa soo carareen, jasiiradani usoo carareen. Maraykanka oo markaas iyaga danaynaya ayaa la saaxiibay kuwaana, maadaama ay shuuciyiin ahaayeen, iyagana waa xiriirkaa loo jaray oo waa la joojiyey. Dabcan marka dambe bargainingkii 72-dii Henry Kissinger, ninkii ahaan jiray la taliyaha amniga qaranka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, markii uu kala jaray wadamadii hanti wadaagga ah oo Soviet Union iyo China uu kala dhex galay oo ay aqbaleen haddii loo ogolaado inay kursiga qaataan, iyaguna ay ogolaadaan farshanka ama nooca hanti wadaagga oo beeraleyda ah iyagu ay qaadanayeen. Adigu istaraatiijiyad dheer oo Maraykanka kale ay ku kala qiibinayeen. Marka Soomaaliya haddaan usoo laabano, waagii hore sida la sheegay markii 49-kii kacaanka Jaynuhu uu kacay ilaa 80-kii ama intii uu noolaa odayga Mao ahay, dadka Jaynuhu waxay ku noolaayeen kadiid iyo dhibaatay ku jireen. Marka almost anaga 30-kii sano aan dowladihii macmalkaha aan lahayn, 20 sano kamida Jayneska laftigoodu way rafaadsanaayeen. Laakiin sidaasoo ay tahay, xilliyadaas ayay Soomaaliya ka qabteen mashaariic fara badan, haba ugu muhiimsanaado wadooyinka ama wadada dheer ee ka baxda Beledweyne ilaa iyo Burco. Wax fiican ma ahayn, laakiin kulligan iyagaa dhisay, isbartiibada iyagaa dhisay, tiyaatarkan oo wax lagu marar habaabi jira iyagaa dhisay, isbartiibada kubadda cagtoo dadka lagu wareeri jiray iyagaa dhisay, mashaariicdaas iyagaa dhisay.
Xagga Isbitaalada maxay ku lahaayeen?
Isbitaalka waxay dhiseen dumarka iyo carruurta iyagaa dhisay.
Banaadir.
Meeshaan bariiska beeraha bariiskii laga shaqeynayo Jowhar iyo Jilib ayaa ka shaqeynayay. And then actually mashaariicdooda mid meedan kaleete iyo sheeko agtaale, Digfirka agtaale hadda maqan la baabiyo, meesha dhirta daaqa qaranka iyagaa dhisay. Mashaariic badan ay dhiseen. Marka iyagu Chinesku waxay kaga duwanayeen ummadaha kale aan la macaamilno, waxay ahayn iyagu arrimaha gudaha iyo siyaasadda iyo waxaas iyagu ma faragelinayn. De dabcan Jaynaha iskuma diin, isku diin ma nihin, isku luqad ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku mood ma nihin. Ayaguna waa dad oo interestkooda ilaashanaya, anagana waxyaabahaas yarka ay nagu tuurtuurayay. Dabcan mar kale waxaa jirta ciidamada waxbay naga caawiyeen, kalluunka ayagana la siiyey inay badda Soomaaliya kala baxaan. Marka adigu marka loo fiiriyo dowlad Jaynoo kale ah, wadada ay dhiseen iyo warshad sigaarka iyo dabcan sigaar inay dhisaan maheen, Tiyaatarka oo wax faa'iido lama garanayo iyo isbartiibada, waxyaaba caynkaas ay dhiseen calaa taal.
Tiyaatarka.
Marka haddii dowlad Jaynoo kale weyn waxaa ka badan bay iyadoo ay dhisi kartay. Soomaaliyana dhismo marka laga hadlaayo oo laga hadlaayo qaran dhisid saxa marka laga hadlaayo, Soomaaliya waxay u baahneyd in laga dhiso arrimaha siyaasadda. Marka Jaynuhu kama dhisi karin Soomaaliya arrimaha siyaasadda, kama dhisi karin oo ayaga laftigooda ayaa xisbi oo shuuci ahoo yani aan aqoonsaneen xuquuqda bini aadmiga iyo tala wadaagga aan aqoonsanayn oo laftigiisa cunfi ku dhimanaya. Almost 20 milyan oo Chinese lagu dilay markii kacaankaas la sameynayay. Laakiin de dabcan China markaa way u baahnaan, sababta waxay tahay almost 70 ama 80 sannadood ayaa Maraykanka iyo reer galbeedku waxay ku qasbeen inay dadkooda ay ka iibiyaan daroogada. Markaa shantii qofood oo Chinese qof kamida wuxuu qabay ama daroogistu ahaa ama TB shuu qabay ama qof qariban u ahaa. Marka Ma jirin, ma jirin.
Ma jirin horumarka haatan
Maya, ma jirin, ma jirin.
Dhaqaalaha haatan dunida
Waxaana waa markii la wixii Mao uu dhintay oo Jaynaha la bedelay oo 80-kii nimanka oo horu socodka ah ay meesha ay qabteen oo siyaasadda dhan la bedelo, oo siyaasadda meeshan waxay tahay macnaha one of the beautiest of the Chinese politics oo maanta ugu fiican waxay tahay waxay kala gooyeen siyaasadda iyo dhaqaalaha. Siyaasadda iyo dhaqaalaha waa maxay? Iyada oo marka hore waxaa loogu talagalay in siyaasaddu ay noqoto competition ama loo tartamo xukunka, kadibna dhaqaaluhu uu noqdo isaguna mid loo tartamo. Laakiin iyaga waxay sameeyeen intay siyaasadda haysteen bay dhaqaalihii sii daayeen. Marka dabcan dadka oo ka iska falooda istaraatiijiyadda caalamiga waxay leeyihiin inta hawshan ay Shiinuhu sii wadi karaan waa waqti kooban. Laakiin si kastaba ahaatee maanta China waxay samaysay, marka laga yimaado arrimaha siyaasadda iyo xorriyatul qowlka iyo xorriyatul mataqaanaa fikri marka laga yimaado, physical development dhinaca infrastructure-ka ee dhismayaasha wadooyinka, guryaha, maxaan ku dhahaa, isheeg, adeega dadweynaha.
Transportationka, housing accommodationka, water supply, educationka China marka laga yimaado dhinaca fikirka iyo horumarinta, marka laga yimaado leanna dhinacaas weli waa la haystaa. Physical developmentiga oo China ka jira marka loo fiiriyo caalamka intiisa kale waa very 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 advanced waayo. Horumar fiican ay sameeyeen. Waxaa ku yimaada marka hadda iyo Soomaaliya iyo today, anaga iyo China maxaan yani qabsan karnaa ama anagu haddaan nahay Soomaaliya?
Waa u imaaneynaa tan oo Soomaaliya in aa iyo haatan xaaladda la joogo iyo waxyaabaha aan kasii faa'iideysan karno xiriirkan. Waa kugu soo laabanaya Doctor Xasan, waa mahadsan tahay. Ambasador Cawaale Cali Kulane, markan aan ku laabto iyo qadka Skype-ka. Ambasadore, muddadii Soomaaliya ay xagga mashaariicda horumarineed Jaynuhu ay ka wadeen 70-kii, 65-tii, 80-kii, maxaa ka mid ahaa waxyaabaha Jaynuhu uu Soomaaliya ka faa'iidayey ee uu howlaha horumarineed ee Soomaaliya uu ka qabanayo ku bedelanayay? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay. Horta professorku waa salaaman yahay. Runtii Professor Xasan aan sheegay waxyaalaha ay ka faa'iideen waxaa ka mid ah inay Africa supportkooda haystaan, yani safaaradda China maantay wadamada Afrikaanka inay taageero siyaasadeed ka helaan oo wada shaqeyna ayay rabaan. Dabcan dhaqaalana waa jirtaa, economics waa jira, Africa u socdaa Laborka mustaqbalka oo waxaa la qiyaasayaa 30 sano kadib ama 50 sano kadib Africa inay noqonayso Chinaha maanteed oo haysta dhalinyaro shaqaysan kara. Marka mustaqbalka la isku wada diyaarinayaa, taas waa mid. Midda labaad, haddaa suu professor ku sheegay, dal walba wuxuu ku shaqeeyaa inuu xiriir fiican la leeyahay dalalkoo dhan si uu ugu guuleysto dantiisa uu asaga uu ka leeyahay. Adduunkii multipolar, multilateral siyaasadaha lagu shaqeeyaa, waa la isku baahan yahay. Marka taasaan maaragtay aan xoojinayso. Marka muxuu China ka faa'iiday? Waa saa hadaayo kuusoo sheegay, waqtigii marxaladda adag ku jireen ayaan siyaas ahaan u taageernay, wada shaqeyn ayaa naga jirtay, kalsooni ayaa jirtay China. Marka siduu hadaaye doctorka wax yar taabtay, markii xiriirka Kissinger ama Jimmy Carter uu bilaabayay, ma Jimmy Carter aa dhamaystiray, Kissinger ayaa bilaabay iyo Nixon. Weliba waxaa taariikhda qoraysaa madaxweyne Nixon intaan la dooran ayuu essay qoray oo uu leeyahay xiriirka China raba inaan soo celiyo. Dabcan isagana dantiisu ayuu fuushanaya. Markaaseeto dadkii joogaya ka warqaba Cold Warkiyaa socday, si wax kasta ay sameynayeen oo ay Russia iyo China ku kala jebiyaan. Maanta waxaan u jeednaa opposite, Russia iyo China inay xiriirkooda xoog sii yeelatay, ayagoo dabcan Maraykan meel ugu soo horjeeda, labadoodana isma jecla. Marka runtii lagama hadli karo xiriirada si silo ah loogama hadli karo adoo la fiirin xiriirka inta badan wuxuu ku salaysan yahay. Soomaaliya xiriirkeeda tusaale ahaan 77 markii dagaalka isku ay gashay ama ka horba siyaasad waxaan ku jirnay 69-kii ilaa wixii ka dambeeyey lagu xoojinay, ka horna lagu jiray in midnimada Soomaaliya ayaa siyaasaddeena dhan ku salaysnayd. Taasna waxay keenaysa xiriirka waxaan ku samaysanayn wax alaala wixii nagu caawin karo interestka maalintaas ayta jira. Maanta siyaasaddeena waxa waaye badbaado, waa institutionskeena oo aan dhisano, waa dadkeena oo aan maaragtay ka xoreyno baahida. Marka policyyaasha noocaaseeta waxay khasbayaan inaan mar walba xiriir la yeelno dalalkoo dhan. Mar raba inaan faa'iidada kusoo koobo jid lagu dhisay, jid adaa dhisan kara haddaad waxaystid isku filan tahay, institutionskaadana ay ku shaqaynayaan. Midda aan ku dadaalayno oo aan siduu madaaya professorku sheegay waxa waye institutionskeena inay noqdaan kuwo oo aan extractive ahayn, wax lagala baxo, laakiin inclusive ah, hadday economic yihiin, hadday kuwo siyaasad yihiin, labadaba, oo aysan ahayn kuwo dadka ay wax kala baxaan ama ay wax ka qaataan, laakiin ahayn kuwo dalkooda wax dhisa. Taasaana horumar lagu gaari karaa dal oo dhan. Marka midaasaan ka shaqaynayna. Marka wixii soo qabsoomay saan u taabanay hadaaye, ama ha ahaate infrastructure ama siyaasad ha ahaate, mar walba China wada shaqaynay xushmadaa naga dhicaysa. Hadda taas ka hor imaanayno ma jirin xujo ah, ayaga maysa ku jirin xaaladda sida wadamada qaniga ama wadamada qarbiga ah oo ay ku haminayeen haddaa ka hor timaado inay maaragtay cadaadis ku saaraan ama sanction ku saaraan. Weli China saas uma dhaqanto, mana u dhaqmaysa hadda sida la filayo, sababtoo ah sidii hadaaye aan sheegnayba tirabadnidooda iyo cabsi ayaga ka qabaan inaysan waxna ka hallaabin, midnimadooda ka hallaabin, ayaa ku qasbaysa inay si xasiloon u socdaan. China dabcan Taiwan maanta China ka tirsan tahay, weli lamaysan wax lama wareegin. Markaas xiriirka la dhamaystir. Marka markii Nixon iyo Kissinger xiriirka bilaabeen, normalization markuu dhacay, sidoo kale taariikhda inta badan macnaha dadka lagama hadlo, laakiin Waxaa dhammaystiray Zbigniew iyo Jimmy Carter ayaa normalizationka China. Waxaa normalization lahaa xiriirka inuu dhammaystirmo China iyo Maraykan ka dhexeeyo. Waqtigaasaytan isbeddel weyn oo adduunka oo dhan uu ku abuuray, oo China ay bilowday inay, suu professorka sheegay hadda, inay kala saarto xiriirkeeda dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda. Oo ninka oo maaragtay Deng Xiaoping la dhaho, hadalkuu dhahayo waa uu leeyahay waxa China haddana ay isticmaalaan, China waa maaragtay socialist with characteristics, Chinese characteristics. Macnaha wax kale maa, waxa waye socialist waxaan nahay, laakiin si bannaan oo capital camal u raadinayna dhaqaalaha, economic zones uu sameeyey. Waa midda hadda Africa ay ku waaninayaan Chineska. Shirka hadda FOCAC-gan ka nimid in economic zone la sameeyo. Africa Trade waxay samaysatay oo maxaa African Trade Agreement la galay. Dabcan culeysyo iyo faa'iido labadaba waa leeyahay oo in laisku diyaariyo u baahan. Laakiin markaa taas kasoo tago, runtii midda oo isha in la saaro u baahan waxa waye meeshaan u soconno, qorshaheena wuxuu yahay, sidee uga faa'iidi karnaa. Taasna aniga ma qabo in lagu cabiri karo jidka lagu dhisay iyo maaragtay iyo maxaa la lahaa iyo intii hore inaan ka hadalno. Waxaan ku cabiri karnaa baahideenna maanta wuxuu yahay inaan inta qeexno u prioritize gareyno. Waxaan rajeynaya in aan taas ku guuleysano. Raallo haddii aan su-aashaadii aan maaragtay ka wada Jawaab.
Waayahay. Ambasadore, marka loo eego xiriirkan soo jireenka ah, waxaad sheegtay in shantii dal ee Afrikaana ee xiriir la sameeyey qaaradweynaha Jaynaha aan ahayn. Maxaa diiday in aan sida dalal badan oo haatan Afrikaan ah in ay jidad qareeno tareeno ayay dhiseen, horumaray ka wadaan, ilaa hadda way ka shaqaynayaan? Maxaa Soomaaliya u diiday horumarkaas ama dhaqaale ama iskaashe ama wax wada qabsi ee ilaa qaaradda Africa qaybo badan oo kamid ah ay ka fuliyeen Jaynaha? Soomaaliya maadaama dalalkii ugu horreysay ay ka mid ahayd, maxaa u diiday in ay ka muuqdaan oo dhaqaalahooda laga arko Soomaaliya?
Horta horumar haddaa gaari weysa adaa ka mas-uula, China mas-uulka ma aha. Qorshaheena hadduu uu ahaa inaan warshad sigaar furano ama mashaariic aan ku hormarin in aad samayso, dabcan adaa dib u dhacaya. Mar walbana taasaa taagnaanayso. Dalalka tusaale ahaan gartay waxa ay ku horumari karaan inay ka shaqeeyaan. Hadda tusaalaan ku siinayaa Africa iyo dalalka Asia maanta toole oo horumarkaas weyn gaaray, Korea, maxaa la South Korea iyo kulligood. So professorkana ka warqabay Malaysia waa laga hadlaa hadda. Asian Tigers waxa la dhahaa soo baxay, tariff ayay sameeyeen ayagoo Africa oo kale ah oo dhaqaalahooda liita ayay wada shaqayn sameeyeen. Waxaynu ku dadaalnay inay dhaqaalahooda horumariyaan. Kuwana dhanka dimuqraadiyadda ku horumareen oo hadda Hong Kong iyo South Korea oo kale dadka si xorriyada u noolaayeen, laakiin horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba waa sameeyeen. China iyo kuwo kalena sidoo kale ayagoo oo maaragtay politicskooda uu ka duwan yahay midka oo liberalka ah ayay horumar sameeyeen. Marka horumarka wuxuu ku xiran yahay ani adiga iyo dadkeena Soomaalida ku xiran yahay, qorshaheena waxay tahay ku xiran tahay, saa ugu adkaysanay ku xiran tahay, saan u fulinay ku xiran tahay. Marka shanta sano ugu shanta sano shanta dalo ugu horeysa inaad China tahay macnaheeda kuma horumaraysid. Waxaa ku horumaraysaa inaa adiga dantaadii aad ku guulaysato iyo qorshe adkaysigeedana aad yeelato, runtii cadaaladna aad samaysto. Intaas haddaada lahayn, xiriir kastoo wadamada ugu horumarsan, xiriirada wadamada Afrika intooda badan waa ugu horreyni. Wadamada ugu horumarsanaan mararka qaarkood Soomaaliya wadanka ugu horreeya election uu ka dhacay ahayd, wax yar ma ahan ku guuleysta taas. Marka haddaan maintain garayn lahayn, dabcan waxaan la dhihi karaa haddeed maaragta ilaaha og se wax u dhici lahaayeen, laakiin inaan saan ka fiicnaan lahayn. Haddana waxaan ku guuleysan karnaa qorshaheena wuxuu yahay. Taas haddaan ka shaqeyna, insha Allah waan gaarayna horumarkaan doonayna.
Ambasador, waa kugu soo laabanaya markaan doctorka siiyo. Doctore, sida aan wada ognahayba, Jaynaha qaaradan Africa dalal badan ayay isku xirkooda dhaqaale weli gacanta ku hayaan kana shaqaynayaan, wax badan oo dhaqaalahooda ahna ay geliyeen. Maxay Soomaaliya, haddii aan ku weydiiyo su-aasha ambasadorka, Soomaaliya maxay ku weysay dhaqaalahaas iyo in uu ka muuqdo Jaynaha awoodooda dhaqaale ee dunida maanta uu ku hogaaminayo in Soomaaliya ay ka muuqato, maxaan ku weynay?
Okay, waxaan rabaa marka hore inaan waxyar ku laabto su-aashii ahayd Jaynahu markay Soomaaliya caawinayeen, Jaynuhu maxay Soomaaliya ka faa'iidayeen? Laannu diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamigu waa mutual interest waaye. Aniga koob biyaan ku siinaa, koob bada ahay siinaysaa. This is strategic interest.
Iskaashi.
Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta in aysan wax aydan ahayn physical ama wax la taaban kara aysan ahayn. Marka Jaynuhu waxay ka faa'iidayeen waxaa la dhaho diplomatic shining. Diplomatic shining waxaa waaye in aad haddaad dowlad tahay dadka kale ee dhibaataysan Inaad caawi kartid adoo waxba aan ka helin. Marka laakiin inkastoo aadan wax maadi aadan ka helin, waxaa ku jira shining, yani inaad tahay qof oo well place ah oo fiican, macnaha oo ifaaya oo magac iyo maqaam leh oo laleeyahay ninkaasi ninkaasoo caawiye asoo waxba ka rabin alle dartiis. Marka dowladuhu way suubiyaan waxyaabahaas oo kale, waa suubiyaan oo marka qaarkood dowladuhu waxay caawiyaan iyagoo waxba ka faa'iideyn, laakiin siyaasadda caalamka magacoodaas oo ka waxaa leeyahay waddankan waddankaasoo caawiyey magacaasaa marka diplomatic shining baa la dhahaa.
Ayagoo waxba ka faa'iideynin. Magacooda si uga muuqdo. Aad iyo aad. Magaca lagu iibinaya way.
Okay, tan labaad waxay tahay su-aasha aad weydiiso ah, Jaynaha waxay joogaan Africa, Nairobi ayagaa dhisaya. Haddaad tagtid dhismaa ka socda ayagaa dhisaya.
Qadadkii tareenada isku xirayeen.
Addis Ababa ayagaa dhisaya, Jibuutina ayagaa dhisaya. Why not? Maxay u dhisi waayeen Muqdisho ama Soomaaliya? Maxay u dhisi waayeen? That's the question. Arrinkaasi marka inkastoo safiirku ka leexleexdo, waana mahadsan yahay safiirku inuu taariikhda Jaynaha iyo political developmentigooda inuu la socdo, aadaan ugu faraxsana. Safiirku waa ka leexleexday, laakiin aanaan ka leexanayn. Sababta wax kale maaha, wadamadaas waxaa ka jira dowlado martigeli kara Jaynuhu inay tagaan ay ka shaqeeyaan. Oo maxay? Haddii sharikada Chinese ay yimaadiin oo ay Jabuuti ay dhisayaan, ammaankooda waxaa damaanad qaadi karta dowladda Jabuuti.
Dowladda Jabuuti.
Haddii ay tagaan Ethiopia na, ayagana dowladda Ethiopia waa damaanad qaadi kartaa. Hadday tagaan Jabuuti ee Kenyana waa damaanad qaadi kartaa. The question is, marka su-aal waxay tahay, marka haddii sharikada Japanese ay Chinese ay yimaadiin oo ay dhahaan waxaan dhisaynaa Soomaaliya, ammaankooda yaa damaanad qaadaya? Marka the real challenge waxay tahay oo macnaha su-aasha dhinaca kale aa la rabaa in loo rogo, waxaa la rabaa in la dhaho, haddaan nahay anagu Soomaaliya, haddaan nahay, goormaan dalkan marka hore ka dhisi karnaa dowlad Soomaaliyeed oo kari karta inay soo gaarto heer ay wax la qabsan karto beesha caalamka? Saasaa laga rabaa macnaha laga rabaa macnaha.
Iyo dalalka hore.
And then of course dadka Soomaaliyeed aqoontooda oo fikirkooda siyaasiga oo hooseeya dartood, weli waa ka xumahay, weli dadka Soomaaliyeed macnaha dowladnimada ma fahamsana. Dowladnimadu magac ma aha, dowladnimadu waa ficil. Dowladnimadu ma aha wax oo khiyaali ah ma aha, dowladnimadu waa facti. Marka dowladnimadu ma aha inaad xafiis joogtid, dowladnimadu waxay tahay dalka aad sheeganaysid oo ka kooban dhul iyo dadka ku dul nool, cidda maamusha kuna maamusha qaanuun qoran oo dhulkaas ay sheeganayso ku maamusha ayaa waxaa la dhahaa dowlad. Marka haddii aadan kaas aadan sidaas adigu aadan lahayn, haddii xataa aad dhahdo dowladda, xataa dadka kaasoo horjeeda macnahaas saas kulama tacaamulayaan, markii way ku jeedaan. Marka waxaa la iska rabaa, marka si aan hore ugu socono, marka waxaa la iska rabaa marka dadka Soomaaliyeed, 15-ka milyan meel isuguma imaanayaan ee waxaa loo jeedaa political classka, dadka ka shaqeeya siyaasadda Soomaaliya, hadday joogaan maamul goboleed iyo hadday joogaan federaalka iyo hadday xil hayaan iyo hadday xil hayn, waxaa la rabaa inay inta meel fadhiistaan ka heshiiyaan dalkan sidii loogu dhisi lahaay dowlad suurtogelisa in Chinese iyo cid kasta oo dalkan kana faa'iidi karta anan aan ka faa'iidi karno sidii lagu keeni lahay in la keeno in heerkaas inaan gaarnaa loo baahan.
Oo horumarka qayb ka qaadan karta. Way.
Wuxuuna u baahan yahay oo dalkan horumarkiisu wuxuu ka bilaabahaa horumarka siyaasadda. Kama bilaabanayo laami iyo derbi iyo dhagax meel la saaray, kama bilaabanayo. Safiirkuna waa sheegay, waa ku mahadsan yahay. Waa inaan dhisnaa political institutions oo ugu horeeyo constitution foundation.
Way. Way.
Waa inaan dastuur aan yeelano, kadibna aan hay-adihii dowladnimada aan dhisno annagoo is ogol oo political agreement leh.
Way. Way.
Markaasaa caalamkooda la macaamilaya.
Waa mahadsan tahay. Aada U mahadsan tahay. Inkastoo aan soo kabasho ku jirno, dowladaha iyo shaqooyinka socdayna ay yihiin kuwo ka meelshi kasoo ambaqaaday burburkii iyo xaaladii aan soo marnay, haatanna insha Allah higsigaas waa gaaraynaa. Waa mahadsan tahay, Doctor Xasan. Ambasadorka aan ku laabto, aan u imaano today. Maxaad ambasadore, dowladda Jaynaha Soomaaliya maanta markii loo eego hay-adaheeda ama shirkado waaweyn oo ay leedahay ayaa qadaraasyada badaha Soomaaliya maantay kalluunka qaatay. Soomaaliya maanta maadaama ay soo kabasho ku jirto, maxay fursada oo ay kaga faa'iideysan kartaa dalweynaha Jaynaha ee dhaqaalaha adduunka wax ka hogaaminaya in ay qeyb ka qaadato ama uu qeyb kaga yimaado horumarinta geyiga Soomaaliyeed iyo soo kabashadeena dhaqaale iyo mid dhismada?
Waa mahadsan tahay, professorkuna waa mahadsan yahay. Runtii soo hadda ay sheegnay, qorshe ayay u baahan tahay. Qorshaha hadda aan ku jirno marka Soomaaliya waxa waaye, horta shirkad Chinese waa joogtaa, waa joogaan, mid ka mid ahaa joogo dalka Soomaaliya, waxaana ka dhisay CCECC oo airportka Boosaaso dhisay, inkastoo lacag Chinese uusan ku dhisin. Waa company Chinese oo haddeertaan weli ku sugan Soomaaliya, xafiisna ku leh dhanka Puntland. Waa mid professorka ku saxsan yahay, amniga waa su'aal weyn waaye oo runtii in maxaa la haddii aanan ka guuleysan nimankan argagixisada ahna caqabad u keenaya in dalka horumar lagu gaaro, investment la gashto meel walba oo ay amni darre ka jirto. Laakiin midda marka su'aasha ay warsato ah, maxaa meesha loo socdo oo qorshaha wuxuu yahay, hadda waxaan ka shaqeynayna annaga Soomaaliya inaan gaarsiin karno in waxa Soomaaliya kasoo baxa halkan la keeni karo. Laakiin dadka Soomaaliyeed ina fursaddan waxaan ka faa'iidaysanaa idaacadda inaan u sheegno, wax sahlan ma ahan, contract dhaqsi lagu geli karo ma. Tusaalooyin, laba tusaalaa raba inaan bixiyo. Kenya ayaa hadda waxay ka mid tahay dal avocadoha inay keenaan China. Heshiiskaasayta Kenya ee avocadoha China ku keenayso wuxuu socday 8 sano. 8 sano ayay daba taagnaayeen in avocadohooda loo soo qaado. Chinese kuma diideynin, kibirkii kama ahayn, maadaama ay dowlad 1 bilyan oo qof yihiin. Hadda waa aragtay Covidka oo kale khatartuu keeni karo. Cuntada dalkooda imaanaysa waa inay hubaan inuu caafimaadkiisu yahay heer sareeyo. Annaka marka Soomaalidu waa inaan ogaanaa industrygeenna, waa inaan wax ku darnaa, waa in standardka adduunka aan la mid nahay waxa aan soo saareyno. Beeraleydi hadda way kasoo, waa laga baxay sidii waagi hore. Anaga familkeena beeraan lahayn tusaale ahaan, oo babaayga dagaaladii ka hor iyo ka baxo iyo suuqa Soomaaliya waxa ka gedi jiray. Haddaad laakiin rabtid bannaankana wax ka gedi, waa inay wixii ay gudbi karaan imtixaamaad loo baahan yahay. Namibia hadda hilib China keento, wadamada Afrikaan keento.
Ambasador, waqtigaa aad noo haya, waxaan rabaa ugu dambeyn in aan hal daqiiqo oo ugu dambeyna idin siiyo si guud.
Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo.
Doctor Xasan, marka hore adoo soo koobaya oo daqiiqadahana noo beeqaa'imeynaya, shirki weynihii Africa iyo China, waxya dadaaladii iyo heshiisyadii ka soo baxay qaaradan Africa dalal badan way ka dhaqan galeen oo Jaynaha horumarintii iyo wixii lagula heshiiyey way ka hirgaleen. Soomaaliya maxay ka faa'iiday shirkaas oo aan anagu qayb ka ahayn, heshiisyada kusoo saxiixanay, adoo soo koobaya?
Horta waxaan rabay doodan haddii la qabanayo in la qabto su'aal la soo jeediyo, very critical question, su'aal sax in la isweydiiyo. Marka haddana dee su'aalaha aan hadda meesha aan ka wada hadlayno ama aadna weydiinayso hadda wax weyn oo macno leh malaha, halkii su'aal unbaa kusoo celinaysaa. Marka yani waxay ahayd in marka hore su'aala in su'aala lagu diyaarshay ahayd oo aad si aad wax saxa oo macno leh looga hadlo.
Dooda la sameeyo waaya
Marka marka almuhim dee marka su'aalaha criticalka waxay tahay China roolka ay ku leeyihiin siyaasadda caalamka, hadday tahay amniga iyo dhaqaalaha.
hore u soco hadda.
Marka hore iyada in la miisaamo, waxa laga filan karo markaas in la miisaamo, Soomaaliya meesha ay joogto in la miisaamo, sida ay isku maajgaray karaan iyo waxa laga qaban karo in la raadiyo. Su'aalaha waxaa la rabay saas in loo weydiiyo oo ay noqdaan su'aalo oo macnaha macno leh. Macnaheeduna maaha inaan diidanahay wax adigu aad soo jeediso, laakiin haddii kulley waa waaska Soomaaliya iyo heerkeeda waa.
Way waa mahadsan tahay. Ambasador Cawaale Cali Kulane, maxay Soomaaliya ka faa'iiday shirkii, adoo soo koobaya?
Anaa joogay marka inaa iga bilowday ku fiicneed. Runtii shirka Soomaaliya horta Africa oo dhan kamaysa faa'iidin shirka. Sida loo mashaariicda Africa, Afrikaanka oo dhanna waxay rabeen kamaysa helin. Macnaha qof wuxuu rabay ku wada guulaystay ma jiro. Soomaaliya waa ka mid tahay dalalka haddeertaan shirka FOCAC saddex saddex sano action plan aha la dejiyaa. Action plankaaseeto waxyaalihii lagu heshiiyey China inaga caawinaysa dhanka amniga way naga caawisay ilaa xad.
Oo hadda qalabkii qaarna waa soo socdaan, qaarna waa yimaadeen oo amniga lagu isticmaalayo. Deeqana waa isku bedeshay abaarihii markii, maxaa la lahaa, aan ka cabsanayn, deeq bariis iyo cunto ayay keeneen oo markaasayto nagu taagneyd. Marka laakiin midda infrastructureka iyo dhismaha isaan boqol dhowr jeer daaya u sheegno waaye. Marka shirka FOCAC dalalka Afrikaanka oo dhan kama wada faa'idin. Qorshihiisa saddex saddex sano waaye. 3dii sano hadda 2018 madaxweynaha uu yimid, wixii aan kula ballanay qaarna weli waa socdaan doodoodii ka hadalkooda. Sanadkan gudihiisana waan ku guuleysanaynaa wixii aan ka rabnay. Afrikaankana runtii naguma dhaamaan dhankaaseeto, laakiin annaga xaggeena waxa ka hirgeli kara ayaa limit. Marka runtii in la sheegaa fiican, ma jirto qolo oo yani 3dii sano hal mar ku wada qabsatay wax kastoo ay rabtayna heshay, ma jirin. Covidkana keenay inuu daaho qarashaadkii hadeertaan, oo ma ahayn Soomaaliya siyaasadeeda daraaddeeda. Saasaa uga baxay, waana mahadsantahay raallohow haddaan ku dheeraad.
Aada u mahadsan tahay safiirka Soomaaliya ee China Cawaale Cali Kulane ayuu ahaa qadka Skype-ka barnaamijka nagala qayb galayay. Aada u mahadsan yahay Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur, asaguna barnaamijka nagala qayb galayay. Waktiga oo aada inoo kulaalaya awgeed waa ka cudur daaranaynaa inaan dhamaystiri weyno su-aalaha iyaga qaar. Barnaamijkiina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeynta oo aad Raadiyo Muqdishona ka dhagaysanayseen, telefishinkana kala socoteen. Farsamo yaqaanadina waa mahadsan yihiin. Tan iyo barnaamijkan lamid intaan ku kulmayno, saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.